Maanta anuu gar iyo gardara waa wataa. Waxaan leeyahay weliba anugu reer Oodu reer.
Hadduu Amxaarku imaado aad ka qayb gasho?
Anigu diyaar baan ahaa.
Waayahay, sideed u aragtaa qadiyadda odhanaysa Soomaali oo dhani inay wada leedahay dhulka, hantida iyo maalka, oonay kala lahayn deegaanka, oo Soomaaliya Soomaali leedahay?
Diyaar baan ahaa lafti. Dee marka horeba Soomaaliya gebigeena wadanay, marka hore maamul goboleed ka khaasun baynu ka nahay. Soomaali waa walaalow. Haanta dhiiggeena wada shubayeen walaalahan aynu marna isbaarayno, marna isweynay, isaqraanay, aynu wada seexanay, meel wada joogno baa inoo walaalaahayno.
Waxaan kale waxba kama jiraan wey.
Cid wala oo muslim ah.
Waa dad iska warqabo. Soomaalidu waa dad iska warqabo, waxayna ogolayn waa cadowgeenna. Cadowgeennana Soomaalidu way taqaanaa. Annagoo yar baa laynagu soo barbaariyey in Etoobiya ay naga dhaxayso xurguf soo jireena. Ninka Soomaaliyeeda koonfur joogo iyo ninka Soomaaliyeeda waqooyi joogo iyo kan galbeed joogo iyo kan Jabuuti joogo iyo kan joogo NFD ba laabtuu ka ogsoon yahay in Etoobiya ay tahay cadowgeenna, marnaba inaanan la qaadan karin. Waana soo dhawaynayaa dhammaan cid kasta oo Cabdiqani go'aankaasuu gaadhay iyo tallaabadaasuu qaaday geesinimada ah ku taageerayo, kusoo dhawaynayo oo jecel. Madaxaasuu inoo saaran yahay. Soomaali waa Soomaali, meeshuu doonay ha joogo. Itoobiyana inaanu la dagaalano oo dhulkayaga aanu ka celinno go'aan baanu ku gaadhnay. Ninka Cabdiqanina waxaanu leenahay, go'aanka aad gaadhay inaadeerow waxaad ina tustay in weli uu nool yahay damiirka ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed inuu nool yahay weli uu qaarkayo kusii jiro iyaad ina tustay. Waxaanaad hormuud u tahay dadka weli xilka kusii dhegan ee sii haysto. Waxaan qabaa in dhammaan aynu dhinac uga soo jeesano go'aankaas Cabdiqani qaatayna inaanu taageerno dhammaanteen.
Waayahay, nin reer Borama oo isla deegaanka ayaa goordha weytolo yidhi waxaan kusoo dhawaynaynaa magaalada Borama haddaanu Samaroon nahay, gaadhaan u iibinaynaa, isaga annagaana matalaa. Miyaanay fashil ku dambayn aragtida Muuse Biixi ah Ciise iyo Samaroona laysku dhufto, maadaama malaayiin shacbiga reer Borama ayba soo dhaweynayeen wasiirkii gaashaandhigga oo Ciisa? Aragtiday Muuse isku qabsadeen miiska gudihiisana ay ahayd in waxa weeye halkaa xurguf ka raadiyo, deetana soo dhex geliya ciidamadii Itoobiyaanka.
Horta reer Boramo iyagu inagamaba fogo, ood wadaag baynu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, dad meel wadayaal baynu
Qaataan doorka ay ka mudan yihiin inay ka galaan difaaca deegaankooda. Hadday leeyihiin maanta deegaanka Ciisaa leh, dee Ciise iyo
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer gobollada dhexe. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wardigona salaam adiga iyo bahda idaacadda.
Waan kaa qaaday. Waa gobolkee? Ma Borama?
May, waa Jigjiga.
Waaye, Jidwaaq.
Qof salaamay.
Waaye.
Ha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, shacbiga reer Jigjiga ee Soomaaliyeed siday maanta u arkayeen mudaharaadkii ka dhacay magaalada Berbera ee Borama? Siday sidoo kale u arkayeen iscasilaadii wasiirka iyo sirihii uu fashiliyey, maadaama uu tii shacbigii Soomaaliyeed ee Jigjiga, ismaamulka deegaanka Soomaaliya?
Iyo horta waxa weeye shacbigaasi way ku faraxsan yihiin waxa Boorama ka dhacay. Arlada Soomaali oo dhani degtay inay ka dhacaanna wax la sugayo oo la filayo weeyi. Taasi maanta, Liibano, isweydiin ma lahaan u malayno quluubta ummadda Soomaaliyeed inay meel u wada jeedo. Anu pointiga aan kuu soo wacayba wuxuu ahaa, waxay yidhaahaan "The best defense is offensive." Adi qorshayaasheena inaynu ku darno horta siyaasiyiinta Etoobiya iyo aragtida Etoobiya 85% badiiba kama hadlayaane dowlad deegaanka iyo Soomaali Galbeed maxay ku dambayn bay isweydiinayaanoo waxaad moodaa wax kororso wax beel bay dhashaaba inay wixii noqotay.
Waayahay, maadaamaad idinku Jigjiga joogtaan, afxabashigiina fahmaysaan, ma waxaad leedahay dooda siyaasiyiinta Itoobiyaanku marka ay ciidamo Etoobiyaana ama dhulka isku soo maqiiqdo Etoobiya, dooddu waxay taagantahay baad leedahay qaybta networka iyo telefishinka iyo sameecadaha iyo codadka saraha dhaadheerle iyo ta siyaasiyiinta gudaha Etoobiya Dooday ka hadlayan waxaad leedahay hal position ka istaagayaan, Soomaali Galbeed ma joogaysaa, saasa?
Arrinta ugu weynay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaanba intaanay meeshaba tegin armay dagaal gontahaagu ka qarxa noqotaayo halkan ka bilaabantaaba.
Oo ay Soomaali Galbeed kuu kacdaa.
Soomaali Galbeed oo Soomaalidii kala wadataa. Waxa qof alla qofka Soomaaliga ee arrimaha xuduud beenaadda ka hadlana idaacadaha Etoobiya ti oo la turjumay baa la gelinayaa, ma garat?
Haye.
Innagu qorshayaasheenna dadka horta waddankii jooga, anu waddankii ma jooge. Liibanow, anigu waxaan usoo galay inaan dadka maalin walba waxaanu ka sugaynaa dagaalku waa bilowday.
Waaye, qof kastoo dhegaysta ama xabashiga yaqaana oo Jigjiga jooga oo Nogob jooga oo Diridhaba jooga oo aragtidaa jecel, waxaan leeyahay xaggana casuumadda kasoo qayb gal, xaggana telefoonka casuumadda kasoo qayb gal, noo tafsiir doodaha ugu waaweynee dalka Etoobiya. Waanan jecelahay inay qayb kasoo noqdaan, ama Diridhaba joog ama qayb kale joog. Haddaad tahay Soomaalida lahjadaha kale iyo luuqadaha kale ama siyaasadda Etoobiya hoos fadhiya telefisyoonka, dabcan ahlan wa sahlan to share us aragtiyaha noocaas ee oo odhanaya dowladda Etoobiya. Aniguse mid baan idiin ogahay: wiilka Nogob jooga iyo ka Jigjiga jooga dhammaantood haddana caawa dhan telefoon soo geliyo, dhammaantood waxay la qadiyad yihiin Soomaaligu waa Soomaaliya. Etoobiya gudaha Soomaaliya waxbaa ka bilaabmaya, Tigreegii waxbaa ka bilaabmaya, Amxaaradii waxbaa ka bilaabmaya, gudaheeday kala furfurmaysaa. Haddaa maqlaysaa, qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu odhanayaa janna ay muuqata ee sidee la joogsadaa, dhulkii baa la iibiyey. Waad iska garanaysaa tan iyo 60-kii inay Soomaali janna u deegdeeysay haddii dhulka loo yimaado. Marka albaabkii jannada ay noqonaysaa lughayi jannada lagu gelayay.
Waxaad samaysaa Gabooso kor soo qabo, Gabooso gacanta soo
Fiiri, ninka la yidhaha Liibaan, ninka Muuse la yidhaha isuwaad og tahay waa aragtida Garxajis midaysay, way ka gudubtay oo tallaabadii labaad Dhulbahantay midaysay, Harti bay ku xijisiisay, Daarood bay gaadhay, maxay bay gaadhay. Maanta Muuse nin Soomaali Ilaahay u soo diray oo aragtidiisa ay ku midowday Soomaali baan anu qabaa oo
iyo baddaa u keena iibsanayo.
Waba wax laynoo soo diray baan kuleeyahay, ma garat?
Waxaad leedahay markaa Soomaalida ba ku midowday. Aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagaas waa mid. Wuxuu yidhi arrintan Muuse uu keenay iyo fawaaxish kastuu faraha la galaa dadun bay midaysaa, tii kalena Dhulbahantay midaysa. Waayahay, pointi iyo aragti kale u dhinac kale u ka eegay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka telefoonka i yar iigu jir. Waaye, ninka cusub ee soo galay, soo dhawow.
Haa, Arilibeena waa ku salaamayaa, in adeer aad baan kuu salaamayaa, Sikina waa salaamayaa, Cabdiqani in adeerkiina waa salaamaya, inanka Cabdiqani in adeerkiina aad.
Waayahay, aan dooda usoo noqono, salaanta inoo dambayse. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sideed u aragtay maanta mudaharaadkii Borama ka dhacay? Gobolkeedse kasoo jeeda adigu?
Haa, anigu waxaan ka soo jeedaa niyo waxaan u arkaa arrintii meesha ka dhacday runtii sax bay ahayd, ma garata? Dadka reer Awdalna xaq bay u leeyihiin, danu ninkan xaj sabaanahay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kaaga baxay hadalkii wasiirka?
Hadalkii wasiirka waxaa iga baxay koolka niyo.
Halo, waayahay.
Baa soo yara kala xagga farsamada.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.